Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta deegaanka Sheekh Yuusuf dhinaca koonfureed ee magaalada Boorama lagu aasay Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee dalka, islamarkaasina door muhiima ka soo qaatay nabadeyntii iyo dibudhiskii dalka. Aaska marxuumkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, aqoon-yahan, culimaaudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Kadib markii salaadii jinaasada lagu tukaday marxuumkaasi, waxaa halkaasi tacsi tiraaye leh u diray ehladii iyo qaraabadii guud ahaanba shacabka Somaliland uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey Xaaji Xaamud Jibriil Faarax madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiintii kala duwanee aaskaasi kasoo qayb galay, kuwaasi oo marxuumka Ilaah uga baryay inuu jannada Fardowsa ka waraabiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaanteen waan dhimanaynaa. Waxaynu maanta halkan u joognaa oon tacsi u diraynaa tiiraanyale walaalkeen ama adeerkeen ama aabaheen Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo maanta ka baxay rukunada waaweyn ee reer Boorama ah, reer Somaliland, reer Boorama gaar ahaan ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo.
Waxaan maanta halkan u taagannahay tacsida ama in halkan lagu aaso Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo runtii shalay ku geeriyooday magaalada Boorama. Allah u naxariista.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo hadda aynu joogno aaskiisii. Dhammaanteen iyo ehelkiisii iyo qaraabadii iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna oday wuxuu ahaa culus oo qaali nagu ahe, haynaga siiya sabir iyo iimaan.
Ilaahay qabrigaa u waasiciyo, intii ka tegtayna au ka tegeyna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo qoyskii reer Xaamid Jibriil dhammaantood iyo guud ahaanba reer Somaliland.
Xaamud Jibriil Faarax Ilaahay naxariistanaa ka waraabiyo, innagana Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa inaga siiyo. Dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo xigtadii samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo.
Marka Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu naxariistii jabna Ilaahay ka waraabiyo, ummaddana Ilaahay inuu wax khayr qaba, qof khayr qaba ugu bedelo, halkiisii tiirkii adkaay ummadda ka taagnaa uu ku bedelo.
Alxaaj Xaamud Jibriil Allah u naxariisto. Muddo ku dhow laga soo bilaabo 78-kii oo iskoolka lay qoray jaar baan ahayn. Wuxuu isagu ku koobnaa gurigiisa iyo meheradiisa.
Halkan waxaan taasi uga diraynaa qoyska reer Xaamud Jibriil, runaantii oo maanta geeriyooday Xaaji Xaamud Jibriil. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannada Firdowsa Ilaahay inuu ka waraabiyo. Runaantii xaajigu wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii ama tiirdhexaadkii jaamacadda Eelo, isagoo ka mid ahaa odayaashii dhidibada u taagay jaamacadda Eelo. Runaantii waxaan tacsida iyo tiiraayada la wadaagaynaa qoyska reer Xaamud Jibriil.
Annagoo ah bahda jaamacadda Eelo, waxaan marka hore halkan uga ducaynaynaa marxuum Xaaji Xaamud Jibriil. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannadii firdowsada ka waraabiyo. Marka labaad waxaan tacsi u diraynaa qaraabada marxuumka oo ay ugu horeeyaan ilmo Xaamud Jibriil, iyagana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan maantaynu joognaa aaska qaran ee loo sameeyey aabbaheen, awowgeen Xaaji Xaamud Jibriil. Waxaan leenahay Ilaahay jannatu fardowsaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, dembigiisa wixii dhacay Allah ka dhaafo. Innaguna markhaati baan ka nahay inuu muwaadin iyo nin wanaagsan ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan dhintay oo geeriyooday, Allah u naxariista, Xaamud Jibriil, nin odayahoo gobolka iyo waddankaba qiimo ku lahaa. Maanta isagaa baahan, ergaan nahay, Ilaahay naga aqbalo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu u joognaa xabaashii Xaaji Xaamid Jibriil oo ka mid ahaa rukunada ganacsiga gobolka Awdal, dadka ugu wanaagsan ee lagu soo hirto ka mid ahaa. Dadkii qofku marka uu dhinto waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi dadka adduunyada jooga ayaa markhaatiya.
Raajicuun. Ina lilahi maa akhaduu walahu maa acطaa wakula shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, naxariis waasica Allaha siiyo Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo runtii ummadoo dhan ka marakacday inuu addoon wanaagsan ahaa.
Masaakiinta magaalada Boorama inay dayrku ahaan jirtay oo halkaa ugu qaybin jiray sadaqada oo waaberi ay ku soo kallihi jireen baan markhaati Ilaahay ka nahay.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof kasta wuu tegayaa. Xaaji Xaamud Jibriil wuxuu ahaa qof taqiya, dadku ka nabadgalay, nabad ka talisa, waa lagu wada yaqaana, waa runtaasi.
Wixii ka hadhay, rag iyo dumar iyo xaaskii, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Somaliland wuu ka baxay, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Gobolka Awdal wuu ka baxay, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay u naxariisto adeerkeen Xaamud Jibriil Faarax, Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iibaan Ilaahay naga siiyo.
Nin fiican buu ahaa Xaaji Xaamud Jibriil, nin wanaagsan buu ahaa, nimaa had iyo jeer masaajidka wada joogno, wada tukannu ahaa. Intaa cishaayiga maqribiga dhexdiisa masaajidka ma kici jirin, halkaa buu fadhiyi jiray, tafsiirka ku dhegaysan jiray.
Waxaan maanta halkan u joognaa oo aan u nimid aaskii marxuum Xaamud Jibriil oo halkan lagu aasayo. Waxaan leenahay marka ugu horraysa waxaan marxuumka uga rajaynaynaa Ilaahay inuu naxariistiisana ka waraabiyo.
Xaamud Jibriil Allah u naxariisto, luxudka Allah u nuuro, tarakadii ehelku ka tegena sabir iyo Allah ka siiyo, beeluu ka tegay beeluu ka tegena sabir iyo Allah ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaas, Ilaahay jannada firdows ha geeyo. Waxa weeyaan intaasaa u daliila intaan arkayno ee ummaddaa Ilaahay wada keenay, nin walba soo dhaqaaqay, waa qalbigii wanaagsanaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto Xaamud Jibriil, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeen samir iyo Allah ka siiyo.
Waxaynu joognaa maanta aaskii, Ilaahay ha u naxariistee, marxuum Xaamud Jibriil. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana kuwa lagu soo dhoweynaya, malaa'igta ku soo dhoweynaysa Allah ka yeelo Xaamud Jibriil.
Raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanye loo diraynaa Xaaji Xaamud Jibriil oo shalay ku geeriyooday magaalada Boorama. Allah u naxariistaan leenahay, qabriga Allah u waasiciyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naxariiso janno nabigii Mustafa Mukhtaar ah Allah la xidhiidhiyo Xaamud Jibriil. Waxa weeyaan sidaa ummadda Ilaahay iskugu timid, nin u muuqduu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka geeri baan joognaa, nin muddo kara, Allah u naxariistee, ayaa dhintay, wax badanna qabtay. Waxqabadkiisii iyo wanaaggiisii waad ka arkaysaan, sidaa suldaanku u sheegay, waad arkaysaan ummadda. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii janna ha siiya Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo ku dhintay magaalada Boorama. Eheladiisii, inamadiisii, qaraabada iyo qaranka Somalilandba waxaan uga tacsiidaynayaa geeridiisa.
Ilaahay naxariistii jannaha siiyo Xaamud Jibriil. Dharaar walba nin baa dhimanayo, nin walba saacaddiisuu dhimanayaa, saacaddiisii buu dhintay. Ilaahayna ha u naxariisto.
Ilaahay Xaamud Jibriil Faarax ha u naxariisto, jannadiina ha ka waraabiyo, awlaaddiisii iyo ehelkiisana samiriya ha ka siiyo.
Wainaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo Xaamud Jibriil Faarax oo maanta aynu aaskiisii Boorame taariikhdoo 26-kii bishii koowaada sanadkii 2021 halkan aanu joogno. Waxa uu ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee nabadda iyo dibudhiska iyo horumarka waddankan ka qayb qaatay.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Xaaji Xaamud Jibriil oo ahaa nin weyn oo ku weyn Somaliland, ku weyn muxuu ahaaye gobolka Awdal. Waxaanan iloobaynin markii la dhisaayo dalka halkan, isagii Cabdiraxmaan Ciley labadiina lacagta ugu badan bixiyay bay ahaayeen.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Qof kastaaba wuu dhimanayaa oo adduunkan jooga, maalin maalmaha ka mid ayuu ka faaruqayaa. Maanta waxaan taagannahay Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo walaalkeenoo shalay, maxaan ku idhahdaa, inala ina sidaan u soo toosnay u soo toosay oo ay tiisii noqotay baan Aaskiisii taagannahay, taxsidiisii baan taagannahay.
Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Xasan Ismaashe Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.